Qaata sanka juudiga dalka marka saarta tollacaye alla ciil badana 4.5 dooni mayno, qabiil iyo qaran dumis dooni mayno, dadkeena la kala sooco dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida walaalkay Muuse Mukuula uu idiin sheegay, waxaa maanta marti inoogu ah qaar ka tirsan guddiga Today ee mar walba sameeya cayaaraha Somali Week ee dalka Canada, sameynayana muddo 30 sanadooda. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Baashi Cali Baashi iyo Yo Baby. Bal kusoo dhawaada Radio One Somali marka hore.
Waa dhownahay Radio One. Waan runtii waad ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga ee aadna siiseen haddii aan nahay ururweynaha Today ee ka tirsan magaalada Toronto. Yaasiin, adiga iyo dhammaan kooxdaada Radio One waxaan idin leenahay galab wanaagsan.
Baashi.
Sidoo kale aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharaf kale aad noo soo dhaweyseen. Annagana insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa jaaniska aana siiseen in aan dadka walaalaheena communityga Soomaalida magaaladan ku nool inaan si gaara ugu mahad celino ayaan caawa u nimid. Barnaamijyada aan qabno kasoo qaybgalka ee aada ugu soo qaybgalaan iyo saacidaad inay saacidaan.
Baashi, sidaan la socno, sanadkan Today waxay rabtaa inay u dabaaldegto 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii aad bilowdeen barnaamijka Today. Marka muxuu kaga duwanaan doonaa barnaamijkan barnaamijyada hore aad samayn jirteen?
Marka ugu horeysa wuxuu kaga duwanaan doonaa insha Allah marti aada u fara badan oo dadkii noo imaan jiray ka badanaa noo imaanayo. Xaflad gaara oo ugu talagalnana way jirtaa oo sanad guurada sidii aan horeyba u sameynay 25 guuradii hore na way jirtaa. Marka tiimamkii oo noo imaan jiray oo aad iyo aad hadda noogu farabato ilaa iyo Yurub ka imaanayo, iyagana isbedel kala waaye aan hore weligood ugu imaan Toronto inay kasoo qayb galaan sanad guurada. Ilaa iyo haddana waxaan ku tala jirnaa in aan is abaabulno oo aan u tabaabusheysano oo aan u diyaar garowno sanad guurada waxaan qaban lahayn insha Allah hadii la
Yo Baby, arrintaas aad wax ku darsanaysid, bal maxaa kaloo adiga aad isleedahay oo loo baahan in lagu daro?
Muddadii 30-ka sano ahayd ee aan soo wadnay cayaarahan iyo ururweynaha Today, runtii sanadkan soo socda July 9-keeda ilaa iyo 19-keeda oo aan u dabaaldegi doona 30 guuradii kasoo wareegatay cayaaraha xagaaga ee Toronto, runtii marti aad iyo aad u tiro badan ayaa waxay noogu soo socotaa Yurub, Africa, Australia, meel walba. Marka haddii aan nahay ururka Today, sanadkan way ka duwanaan doontaa sanadadii hore loo soo arkay. Waxaan u diyaarinay goobo badan oo aan kusoo dhaweyno. Waxaan diyaarinay hoteeladoodii. Waxaan diyaarinay, haddii ilaa yiraahdo, habeen uu jiri doono ceremony. Waxaan diyaarinay 1-dii July oo iyadana Somalia Day, Canada Day ah. Dhammaan intaas runtii waxaan rabnaa inaan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo aan ugu mahad celino bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, sida ay noo garab taagan yihiin, heli hoodana noo siiyaan marka aan ku guda jirno hawshan Toronto. Waad mahadsantii.
Baashi, badanaa cayaartooyda kolkay halkan yimaadaan waxay aad uga cawdaan waxaad isku soo beegtaan July 1st dabaaldegeeda iyo cayaare oo lasii cayaaraya. Marka sanadka ma kala qaadeen mise weli sidii ay isugu jiri kareen ay isugu jiraan?
Maya, waa kala qaadnay xoogaa. 1st July ayaa soo horeyso. Sanadkan waxaan rabnaa iyada laftigeeda, maadaama sanad guurana aan qabno, dad badan martina imaanayan, in aan xoogaa yar wax ka bedelno 1st July, in aan totally jidka Dixon oo dhan aan xirno totally, dad mudan oo martiya noo imaanaysana aan kusoo dhaweyno meesha, ay ka fiicnaato sidii waagi hore aan samayn jirnay, aan kasii qurxino. Cayaaraha iyo 1-da Julyna waxaa udhexayso waqtiga xoogaa udhexeeyo, marka chance fiicana la helayaa. Wixii martiyo noo soo hormaro, dad badan naga codsaday inay soo hormaraan si ay 1-da Luuliya ugu qayb galaan, ayagana waa soo dhaweyneynaa.
Cayaaraha aad qabataa inta badan waa kubadda cagta, in muddana waa wadeen. Maxaa ka hortaagan inaad ku dartaan orodadoo kale? Marka dhalinyaro badan ayaa halkan joogta u baahan naftirkooda in ay ka qayb qaataan orodadan waddanka ka jiro kale. Marka taa maxaa hortaagan?
Cayaaraha wax hortaagan male in orodada lagu daro. Waa qorsheen ayay ku jirtaa. Koox walba oo tartanka ka qayb gali doonto insha Allah Somali Week, waxaan ku tala jirnaa inay ugu yaraan hal qof ama laba qof oo orod ah oo kooxda magaceeda ku ordaayo in ay soo diyaariyaan, si hadhowtii qofka ku guuleysto uu magaca kooxdaasi aan hadiyad ku siino ayaan ku tala jirnaa. Waa wax fiican, waa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada athleticada oo especially iskuullada iyo collegeyada ay ka ordaan. Marka taana waa ku kala jirnaa, insha Allahna waa samayn doonaa insha Allah hadii la yidhahdo.
Yuusuf, mustaqbalka kolley miday kugu jirtaa inaad basketka ku dartaan xataa, maadaama ay jiraan odayaal badan oo guddigeena ka tirsan oo national team basket soo ciyaari jiray, haddana weli Coach gareeya dhalinyaro badan oo magaaladan mataqaanaa ee dhibaato badan kasoo gaari lahayd dhibka waddanka ka jira.
Runtii 30 guurada waxaan jecelnahay, sidii walaalkay Baashi ugu dhawaajiyey, inaan basketka ku darno, orodada ku darno sanadkan weliba. Maaragtay, maasha Allah, waxay uga sii duwan tahay annagoo ugu talagalnay kuna xusi doona dadkii sharafta lahaa ee reer Toronto ah ee noogu geeriyooday: walaalkeen Xoosh Jabriil, Ilaah u naxariisto; Cabdullaahi Xasan Mahdi, Ilaahay u naxariisto; Cabdi Dheere, Maxamed Xaaji Urey, gabadhii walaasheen eed Hodanaale iyo gabadhii kale ee maaragtay Elman Electronic ee Muqdisho lagu dilay, iyadana reer Canada ah. Dadkaas ayaan ugu talagalnay sanadkan inaan, maadaamay ahayn dhammaantood dad reer Toronto ah ama reer Canada ah oo annaga naga geeriyooday, in aan bal aan dib ugu soo xusuusano oo aan maaragtay aan ugu talagalnay cayaarahan sanadkan, haddii Ilah yihahdo, 2020-ga, insha Allah.
Waxaa kaloo jirta oo badanaa ay Soomaalidan magaalada Toronto ay hadal hayaan waxay tahay in dhalinyaro badan sanad walba idinka aad ka badbaadisaan dhibaatooyinka ay la kulmi lahaayeen ee wiigaas cayaaraha aad wadaan ay ku mashquulsan yihiin cayaarahaas, ha noqoto kuwa cayaara iyo kuwa daawan. Soo ma fiicnaan lahayn marka wiigan aad ka dhigteen in waxoogaa la koriyo naftirkiisa, organizationka naftirkiisa u noqdo mid kasii weyn, taas dhalinyaradan waqtigan summerka ay suuqa geli lahaayeen ay ku mashquulaan arrintaas, Baashi?
Maya, aada iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin anaga Somali Weekga oo weyn oo internationalka oo adduunyada meel walba laiskaga imaanayo waxaa nooga soo sokeeya inta aan Somali Week la gaarin meesha Soomaalida ay ku badan tahay, Weston iyo Lawrence, waxaa ku yaalo garoon aada u fiican, Hollywood la yihahda ku yaalo. Garoonkaas ayaa waxaan ku qabanaa tournament intaan la gaarin Somali Week. Dhalinyarada ciyaalka hayo oo dhan oo different ageska ah ayaa kasoo wada qeyb gala. Winterka sidoo kale waa la mashquulayaa ciyaalka, tournamentia loo qabtaa. Waxaana aada iyo aada ugu farxsanahay in aan aada iyo aada xiriir weyn oo culus oo aada iyo aada u wanaagsan inaan la leenahay macalimiinta iyo tababarayaasha ciyaalka haya, wada shaqeyn naga dhexayso in muddana aan wada shaqeynayna, haddana aan maaragtay wada shaqeyno, siina wada shaqeyn doono, insha Allah. Marka barnaamijka ciyaalka keliya kuma koobna Somali Week. Somali Week waa international oo meel walba looga imaanaya, laakiin local tournament oo badan ayaa weli qabanaa oo soccerka ah oo summerka iyo winterka ah intaba.
Way jirtaa sida kolley aan dhowaan waxaa jirtay cayaar la qabtay oo ay abaabulayeen koox kale oo sida dhalinyarada haddana ciyaalka tababaro aad noo sheegtay, laakiin weli waxaa laisku haystaa keliya waqtigan gaaban aad qabataan, idinkoo weli wada shaqeyn idinka dhexayso dhammaan dhalinyarada isxilqaantay oo tababarka samaynaysa, in weli la taagan yahay laleeyahay waqtigan wuu yar yahay, wiigaas ma wiig kale lagu daro, mise waxoogaa qarashaadka ku yaraa islada mataqanaa ma la geli karo walaas?
Maya, waa la samayn karaa. Wax kasta markii la bilaabayo oo wax laisku keenayo, waxaa la fiiriyaa marka hore intay ka kobcayaan. Somali Week waa aragtay, laba kooxa lagu bilaabay, Toronto iyo Washington aan bilaabay, haddana wuxuu murayaa meel weyn. Marka runtaa waaye, waa ku tala jirnaa inaan wada fadhiisano dadka maaragtay wada shaqeynta naga dhexayso si aan u kordhin lahayn, hadday noqon lahayd summerka, hadday noqon lahayd winterka intaba, in cayaaraha aan sii maaragtay maalmo badan aan ka dhigno, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waa wax annaga dhan dan noogu jirto, ayagana waa la fadhiisanaynaa, ra'yigaas oo usoo jeedinaynaa.
Ma jirtaa marka, maadaama aan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan, wax fariin aad farin lahaydeen jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Toronto, hooyooyinka, caruurta intaba, iyo weliba dhalinyarada mataqaanaa ku mashquulsan ee tababarka caruurtiisa?
Mar labaad, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta, youthka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidii walaalkii Baasha uu ka dhawaajiyey, waxaa jira, run weeyaan, cayaaro oo hadda aan qabanay winterkii. Halkan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran ugu celiyo walaalaheena Afro Canadian oo runtii wada shaqayn aad iyo aad ay naga dhexayso, iyo Muqdisho FC dhammaantood. Cayaarihii winterka ayaa hadda naga dhamaaday. Hadda March break, haddii Ilaa yirahdo, waxaan qabanaynaa cayaaro kale. Kadib waxaan qabanaynaa, haddii Ilaa yirahdo, caruurta waxaan u kaxaynaynaa Ohio April. Markaan kasoo laabana waxaan sameynaynaa cayaarihii Ramadaanka. Cayaaraha, Yaasino, waxa weeyaan cayaaro sidaas isugu xiran oo aan sanadkoo dhan wadno, waana kasii kordhin doonaa Somali Weekga muddada 10-ka cishaha. Waxaan isku dayaynaa sanadka dambe inaan 20 cisho ka badan aan ka dhigno. Mar labaad, hooyooyinka Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan u mahad celinaynaa. Runtii farxad ayay noo tahay in 30 sano magaaladan Toronto ururka Today ay suurageliyaan in hal cayaara lagu qabto, ummadda ay isku yimaadaan, isdhexgalaan, caruurtii ay uga badbaado dilka iyo dhibaatada meel walba ku haysato.